Waday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu qabsaday maalmahan bisha January ka hadhay in uu ku dhammaystiro khilaafka hortaagan komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo Salaasada 28-ka January hadal ka jeediyey munaasabad uu gudoomiyaha cusub ee ururka Sonyo xilka kula wareegayay, waxa uu ku hanjabay haddii aanu madaxweynuhu muddadaasi uu qabsaday ku dhammaystirin xalka in xisbiyada mucaaradku ay qaadi doonaan tallaabooyin uu sheegay in lagu badbaadinayo Somaliland oo doorasho lagu gelayo si looga gudbo xaaladda hadda taagan. Dhinaca kale, mudane Faysal Cali Waraabe waxa uu jawaab ka bixiyey hadaladii uu jenaraal uu Maxamed Siyaad Barre Sodogo u ahaa ku difaacay xasuuqii dabayaaqadii sideetamaadkii ka dhacay gobolada waqooyi iyo hadalkii uu ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ku sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed uu Maraykanku maalgelinayo ay ku jiraan kuwo ka yimid magaalooyin ka mid ah Somaliland. Mudane Faysal waxa uu sheegay in aanay muhiimad weyn lahayn in wadahadallo la furo Soomaaliya, maadaama oo ay guddiga wadahadalada ee dhinaca Soomaaliya ku jiraan dad xilal ka hayay dowladdii xasuuqa u geysatay shacabka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo ra-iisul wasaarahana ku eedeeyey inuu jilayo waxa ugu yeedhay filan aan suuragal ahayn. Mudane Faysal Cali Waraabe waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre usoo jeediyey in ay ka mudan tahay inuu wax ka qabto xaaladaha ka taagan Soomaaliya oo ay ugu horeyso mideynta Gaalkacyo iyo Galmudug, isaga oo dhalinyarada Somaliland uu soo jeediyey in ay suwaaniyaan lana baro dhibkii loo soo maray Somaliland iyo taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna ka hadashay isla arrinta maalgelinta dhalinyarada ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay inay ku jiraan dhalinyaro reer Somaliland ahi. Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland ayaa sheegay mashruuca maalgelinta dhalinyarada ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka furay Muqdisho in aanu khuseynin Somaliland, isla markaasina aanu jirin wax mashruuc noocaasi ah oo la keenayo magaalooyinka Burco, Boorama iyo magaalada Hargeysa, oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay qeyb ka yihiin mashruucaasi maalgelinta ee uu bilowgiisa Muqdisho xadhigga kaga jaray. Dhinaca kalena, wasiirka oo Salaasada 28-ka January hortegay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa mar laga weydiiyey dadaalada deyn cafinta ee Soomaaliya wado, waxa uu sheegay in Somaliland arrimahaasi haddii ay u baahato ay kala hadli doonto cidda gacanta ku haysa, balse aanay marnaba kala hadli doonin dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Isniinta magaalada Muqdisho xadhigga kaga jaray mashruucu Maraykanku maalgeliyey oo la sheegay in lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliya.
Taliska ciidamada biliiska Soomaaliya ayaa Salaasada 28-ka January shaaciyey inuu xabsiga uu ka baxsaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo barteeda Facebook ay ku qortay taliyo ku-xigeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sakiye Xuseen Axmed ayaa ay ku sheegtay in wasiir Janan uu subaxnimadii Salaasada ka baxsaday halkii uu ku xidhnaa, waxaanay sheegtay in hay-adaha amnigu ay ku raad joogaan maxbuuskaasi baxsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wasiir Janan ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaanay sheegtay in loo haystay dembiyo kala duwan oo uu ka galay shacabka gobolka Gedo. Hay-adaha xuquuqda aadamaha ayaa horey u soo dhoweeyey xadhigga wasiir Janan, laakiin dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka tirsanaya si kulul u cambaaraysay kuna tilmaamtay xadhig siyaasadaysan.
Dowladda Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay ee Bariga Afrika ee shaaca ka qaaday inuu arkay tuhunka la xidhiidha xanuunka coronavirus oo uu soo gaadhay dhulkeeda.
Laakiin waxay intaasi ku dartay inaanay ilaa hadda caddaynin in xaaladaha ay aragtay ay yihiin xanuunkaasi iyo in kale. Wasiiru dowlaha caafimaadka ee dalka Itoobiya, Laita DC, oo Salaasada 28-ka January warbaahinta la hadlay ayaa sheegay baadhitaan lagu sameynayay dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa in lagu qabtay afar qof oo laga shakisan yahay inay qabaan xanuunkani. Afartaasi qof oo karantiin la geliyey ayaa uu wasiirku sheegay in laba ka mid ahi aanay wax xanuun ahi qabin, laakiin keliya la sheegay halka ay ka yimaadeen oo meeluu xanuunkani ka dilaacay ah, halka labada kalena lagu arkay calaamado hargab oo laga shakiyey inuu xanuunkani hayo. Wargeyska The Monitor oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay tan iyo 22-kii bishan January garoomadeeda diyaaradaha ka waday baadhitaanka xanuunkan la xidhiidha oo ay ku hubinayso badqabka dadka soo degaya. Waxaanay wasaaradda caafimaadku sheegtay in ilaa hadda dad ku dhow 21,000 lagu sameeyey baadhitaan lagaga hubinayo xanuunka coronavirus, welina aanay jirin wax xaalad xanuunkaasi ah oo la caddeeyey. Hargabkan dilaaga ah ee ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa si fudud loo kala qaadi karaa iyo xidhiidhka uu Shiinuhu adduunka oo dhan la leeyahay awgeed, waxaanu dunida ka abuuray cabsi laga qabo inuu noqdo xanuun caalamiya. Dalalka durba ku dhawaaqay inuu soo gaadhay waxaa ka mid ah Australia, Cambodia, Canada, France, Jarmalka, Jabaan, Maleesiya, Nepal, Singapore, Koonfurta Kuuriya, Sri Lanka, Taiwan, Maraykanka iyo dalal kale. Xanuunkan oo ilaa hadda lagu arkay 4,500 oo xaaladood ayaa inta la og yahay waxa uu dilay dad ka badan 106 qof oo u badan magaalada Wuhan. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u soo saartay talooyin iyo digniino la xidhiidha xanuunkani oo ay xukuumaddu kaga hubinayso dadka ka soo gudbaya furdaha xuduudaha, dekedaha iyo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport.
Dab xooggan ayaa habeennimadii Isniinta 27-ka January ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ku leeyahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dabkan oo ay xogaga damdamisku ku guuleysteen inay si dhaqsa u damiyaan ayaa la sheegay inaanu geysan wax khasaare nafeed ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, oo isaga iyo mas-uuliyiin kale ay goobjoog ka ahaayeen howlgalkii daminta dabkan, ayaa sheegay inaanay cidi waxba ku noqon dabkan, islamarkaasna la badbaadiyey hanti taalay bangiga, laakiin kama uu hadal inta uu leegyahay khasaaraha dhinaca dhismaha xarunta ee soo gaadhay bangiga, isagoo dhinaca kalena u mahadnaqay howlwadeenada iyo shaqaalaha waaxda damdamiska. Dhinaca kalena guddoomiyuhu waxa uu shacabka ugu baaqay in ay ka taxadaraan dabka, isagoo ku taliyay in ay qoysasku ay guryahooda dhigtaan haamaha guryaha loogu talagalay ee lagula dagaalamo dabka.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso kootada ganacsiyada qaarkood cid gaar ah loogu xidho, isagoo sheegay in furfurista iyo xorriyadda suuqu ay abuurto fursado badan oo shaqo. Isagoo dhinaca kalena xukuumadda canaantay inay muddo 3 sano ah fulin la'dahay hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland iyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascaanood. Waxaanu soo jeediyey inay joojiso waxa uu ugu yeedhay ila meeraysada mashaariicda. Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayay munaasabad uu hogaanka loo doortay ururka dhalinyarada Sonyo xilka kula wareegeysay Salaasada 28-ka January, waxaa kaloo xukuumadda ugu baaqay dhowrista xuquuqda warbaahinta madaxa bannaan oo uu dastuurku xaq u siiyey, isagoo sheegay in warbaahintu ay tahay awoodda afraad ee qaranka, saxaafadana dhankooda ugu baaqay inay dhowraan anshaxa iyo milgaha warbaahinta. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyayaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xayd
iyo Shabcaan Maxamed Xaaji. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degaladaan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka, Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Africa. Sidaa iyo ammaane Allah.